Maanta aniga salaad ma dukan. Dadkeedii dhintay ma weydiinin, dadkeedii baaba'ay ma weydiinin, laakiin qalbigeedii waxaa ku jira Ilaahay say ugu xiran tahay subxaanahu wa tacaala. Dhibka uu ka dhacay Turkiya iyo Suuriya wax la qiyaasi kara ma aha. Waa sikin, waa waxaan daqiiqad dhamayn, sikin ayaa waxaa ku baaba'ay intaasoo kun. Famaa baaluka bizalzalati yowmi alqiyaama? Maalinta qiyaamo dhulgariirka uu dhici doono xaalkiisa soo noqon doonaa. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu adqaalaha, waatan Ilaahi uu leeyahay jalla wacala. Dhulgariirka uu dhacay wax kale ma aha, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu doonayay shuhadaa inuu ka samaysto, wayattakhida minkum shuhadaa, dad shuhada ah inuu ka samaysto dadkaas qiimaha badan ayuu Ilaahay doonay tabaaraka wa tacaala. Annagana waxaa waajib nagu ah inaan isgurmano oo aan istaakulayno een iscaawino. Waatii nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid, kaljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma. Muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa inay iscaawiyaan, inay istaakuleeyaan, inay isku gurmadaan, inay iskaalmeeyaan. Maba ugu sii jiraan raggan hadda oo noo soo gurmaday anagoo Soomaaliya waxba ahayn oo duur iska ah. Muqdisho waad ogtihiin, awal qofka isku dhiiriyey, isku biimeeyey inuu ahaa madaxweynaha Turkiya Rajab Tayib Erdogan, xafidahu Allahu wa ayadah. Waxaad arkaysaa asaga iyo xaaskiisii owlaadiisa inay yimaadeen, markaasaa caalamka ay isku dhiiriyeen inay yimaadaan, asagaa laakiin furaha furay. Marka annagana inaan u gurmano oo duco iyo dadaal iyo deeq iyo waxbixin aan kula garab istaagno waa waajibna saaran. Maxaa yeelay man lam yahtama biumuuri lmuslimiina falaysa mina. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkaan la murugoonin muslimiinta arrimahoodii nagama mid aha. Waa muslimiin, waa dad walaalaheena ah, murugtoodii wayna taabanaysaa, dhibkoodii waana taabanaa, farxadoodina wuuna taabanaya. Muslimiinta sidaasaa lagu yaqaanaa walaalayaal. Waxaan shalay aan ka arkayay Facebook gabar yaroo oo ku soo dumay oo dhaawac soo gaaray oo qaybuuba gashay oo miir beeshay ayaa waxay ku qaylinaysaa, ay ku hadlaysaa: maanta aniga salaad ma dukanin, maanta aniga salaad ma dukan. Dadkeedii dhintay ma weydiinin, dadkeedii baaba'ay ma weydiinin, laakiin qalbigeedii waxaa ku jira Ilaahay say ugu xiran tahay subxaanahu wa tacaala. Qalbigeedii waxaa ka guuxaya iimaan, lianna waalidiin ayaa tarbiyeeyeen muslimiinta. Marka inay isku danqadaan, isku yacni isku naxariistaan waa waajib Ilaahayna saaray tabaaraka wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala wixii duco ah iyo deeq ah iyo waxbixin ah akoomadaas nin walba wuxuu ku shubi karo inuu ku shubo. Walaahi qoraxdan aan fadhino wax ay tahay lama arko marka loo fiiriyo ayaga dhibaatada uu soo gaaray. Dad baa waxaan arkaya Facebooka wax walbaad ku arkaysaa, anfaaqa hoostiisa dad ku dhex jira, anqaadkaas dadka ku dhex jira oo nin gacan soo taagaya ayaan arkay oo si uu ku soo baxo male. Markaasaa meeshii la dilaacinayaa, waxaa la isku dayayaa in laga soo saaro. Dadkii dhintay wayba dhinteenbo, Allah u naxariisto. Dadkaa laakiin aan dhiman oo dhulkaa hoostiisa ku jiro oo dhismahaas ku soo dumay, xaalkoodii bal ka waran oo la isku dayayo si loo soo saari lahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi saacadda qiyaama dhici mayso xataa takthura azalaazil, ilaa dhulgariirku ay bataan. Dhulgariirka Ilaahay jalla wacalaa waxaan weydiisanaynaa muslimiinta inuu ka leexiyo, muslimiinta inuu ka leexiyo, gaalada inuu xaggooda soo aadiyo. Maxaa yeelay muslimiinta marmar dhibka waxaa loogu ridaa cuquuba ma aha, laakiin shuhadaa inuu Ilaahay ka dhigtuu rabaa jalla wacalaa, inuu darajadoodii kor u qaaduu rabaa, mansiladoodii kor inuu u qaado ayuu rabaa. Rafcan lidarajaatihim ayaa dhibka loogu ridayaa. Gaaladana markii dhib ay ku dhacdo waxaa dhib loogu ridayaa cuquubo ahaan, ayaga cuquubu u yahay. Marka walaalayaal, qur-aankii la akhriyey ayaan ka ducaynaynaa, qalbi xaadir ah aan quluubta soo xaadirino, Aamiinta qalbi xaadira aan ku dhahno, walaalaheena aan u ducayno. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma inaa cabiiduka banuu cabiidika banuu imaa'ik, nawaasiina biyadik, nawaasiina biyadik, nawaasiina biyadik, maadin fiina xukmuk, cadlun fiina qadaa'uk. Nas'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitaabik, aw callamtahu axada min khalqik, aw ista'tharta bihi fi cilmi alghaybi cindak, an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica quluubina wa nuura suduurina وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، ويا رب المستضعفين، ويا مجيب دعوة المضطرين، أغث أهلنا في تركيا، أغث أهلنا في تركيا وسوريا. اللهم أغثهم يا رب العالمين، اللهم أغثهم يا رب العالمين. عجل لهم بالنصر وبالفرج، يا لطيفا بخلقه، يا عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه. ألطف بإخواننا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم الطف بهم يا ذا الجلال والإكرام. يا لطيف لم يزل، ألطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل. ألطف بنا والمسلمين، ألطف بنا والمسلمين، ألطف بنا والمسلمين. اللهم انصرهم يا رب العالمين. اللهم كما نجيت يونس من بطن الحوت، نجي المتعلقين من تحت الأنقاض يا ذا الجلال والإكرام. نجهم يا رب العالمين. اللهم ارحم موتاهم، اللهم ارحم موتاهم، وتقبل شهداءهم، واشف جرحاهم، واشف جرحاهم، وعاف مبتلاهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن نبيك وحبيبك صلى الله عليه وسلم أخبرنا نازل في آخر الزمان، فاصرفها عنا وعن المسلمين، فاصرفها عنا وعن المسلمين، فاصرفها عنا وعن المسلمين، واجعلها على أعدائك يا قوي يا متين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر اللهم لنا ووالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين.